Habeenbarkii baa libaax soo booday. Haf, libaaxii qam, wiilkii iyo bahashii buu isku qabtay. Wuxuu yidhi wuu i qaatay. Hadduu la booday miciyana waa sii suray, ma og tahay, oo isagii buu isku qabtay, laakiin 90% waxaa ka celinaysa aabbihii bahashii uu talay baa Ilaahay ku badbaadiyey. Dhab, waa la booday, bannaanku ula booday. Ninkii baa marka yor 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 qayliyey. Qayladii ninka marka wuu la cararay. Wuxuu yidhi wuu ila cararay. Meeshaasoo kale kayn ah dhexdood markuu marayay uu aadna u ordaayo buu i dhigay buu. Waa marka waa 15aad habeenka la yidhahdo, waa caddo. Waa i dhigay. Markuu saa ii dhigay, labaa daba ordaayay. Marka labadii daba ordaayey waxay rabaan inay aniga iga qaadaan. Saaxiibkaa waa istaagay, waa kula booday buu yidhi. Joonyadii baan ka baxay buu yidhi anigu. Marka geed Ilaahay xaalkiisa og yahay oo dee dheer oo intaan fuulo buu yidhi, awalba inta fuulo baa meesha ugu sarraysa tegi jiray. Markaasaan saa xoolaha halkaa uga fiirin jiray, xoolahan raacaayo. Aaggan waaba jeclahay buu yidhi, aad baan u jeclahay soonahan markaan ari ku raacayo geedkaa buu yidhi. Ciyaal baan hayo, geedkaasaan aad u fuulaa. Bahalku geedka agtiisa u dhigay, iyagii baa isku jeestay. Marka buu yidhi waa baranbarqo iyo libaax isla socda, waxaa rabaa inay qaadaan oo ka qaadaan. Isaguna waa libaax keligiisa, isagaana isoo qaatay buu yidhi. Marka buu yidhi waxa aan qabaa ma jirto, dhiig iyo waxaas ugu yaallaa, laakiin waxaan qabo oo kale ma jirto. Mar allaale markay saa isula fogaadeen sikinkiiba dee geedka waxaan u jiraa buu yidhi, meeshuu idhigay geedku waxay u jirtaa wax laba tallaaba ka yar. Geedkii markaan arkay iyagiina isku jeedaan, dhakada ugu sarraysa saan saarnaa buu yidhi aniga. Marka khalaas, ima soo gaari karaa sheegtayee, wax kasta hadduu akhriyo ima soo gaari karo. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Salliga nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Kaan yar waa fururtaana layga soo baxay, jawgu waa boqol boqol. Waayahay, sheekadan cajiib weeye. Af libaax baa la yidhahdaa, dee maxaan kaloo odhan karaa? Waxay ku bilaabanaysaa sida tan: wiil yaroo hooyo la'aana, si kale aan idhahda garan maye, sababtoo ah aabbihii intuu guursaday islaan gabar buu guursaday, xoolo iyo waxbuu ka bixiyey, wiil bay u dhashay, waa la isqabtay, gabadha waa carartay, marka way iskaga tagtay. Reer baadiyuhu waa dhibaato, ma ogta? Gabar baa waxaa laga sheegay ninkeedii baa dhintay, ma ogta? Markuu ninkeedii dhintay bay waxay tiri gurigii waa la soo aasayoo waa laga yimi. Marka wuu dili jiray, aad buu u dili jiray, way karahsatayoo meleg alla kuu keen bay dhihi jirtay. Adigu wuu dhintay ninkaas. Xabaashii markii la geliyey oo laga soo dareeray oo lasoo tegay, waxaa la arkay tii oo casho karinaysa. Markaasaa la yidhi, naya cashada u karinaysaa, ninkiiba dhimayey. Markaasay tiri, anaa ninkaa aqaan bay tiri, xaangaa la yidhahdaa, xabaali ma celiso, xabaali celin maysa bay tiri ninkaas. Marka gabadhaa waxaa ku kalifayey kadeedka iyo baqdintaa nin dhintay oo lasoo xabaalay inay tiraahdo xaange xabaali celin maysa inay tiraahdo. Waxaa kalifay wax kale ma ahayn, waxay ahayd kadeed iyo dhibaato uu ku hayey iyo baqdinay ka baqaysay. Marka gabadhaa ninku waa dhibay, waa dilay, waa rafaadiyey, way carartay, reerkooda u tagtay, waa laga soo ceshay, haddana reerkooda u tagtay, waa laga soo ceshay. Marka la soo ceshana waa uga sii daraa. Almuhim, wiilkii yaraabay ka tagtay, waa ka dhaqaaqday, halkaasay ka baxday, tagtay, lama yaqaan. Reerkiibuu ka daba tegey. Odaga aabbaheedina nin miskiin oo aan xoolo badan lahaynoo iska nin cayra buu ahaa. Marka xoolihii baa dib looga ceshanayaa Ilaahay amarkiisa waa waxyaabo dhaqan xumada baadiyaha ka jira qaarkood wey, bay ka mid tahay taas. Marka almuhim, gabadhii lawaa ninkan hooyadii saasaa lagu waayey. Marka hooyadii meel kuma sheego, meelay jirtana ma yaqaan. Soo kor, ninkii naa kaluu guursaday, wiilkan yar aabihii naa kaluu guursaday. Aabihii geel buu haystaa. Marka waa geel jire, inta badan geeluu la jiraa, laakiin marka uusan geela jirin oo guriga joogo, wiilka yarka gudaha la seexiyaa, ciyaalku la seexdaa. Markaas wiilkaa yari waa adiga ilaa iyo 8 sano, 9 sano. Marka waxa dhacday, bannaankay seexisaa. Hadduuba aabbihii maqan yahay, bannaankaa la seexinaya xariifkan. Guriga ood weyn baa ku wareegsan, xoolaha aad baa loo ooday, bahal libaaxa oo dad qaada baa jira oo dadka qaadaya. Marka libaaxaasaa gii ya buu leeyahay. Nin ay qaraabo yihiin gabadha ninkan aabbihiis uu qabo, wiilka yar aabbihiis qabo, ninay qaraabo yihiin baa u soo hoyday habeenkaa. Kiibaa marka wehel buu habeenkaa haystaa, laakiin aabbihii hadduu maqan yahay, isaga iyo libaax waa is arkayaan habeenkaas, waa qayladiisaa karaysa, wiilka yarna waa baqayaa, gurigana ma geli karo, nabarro badan baa ku yaal ay ku dhufatay oo waa dilaysaa. Mararka qaarkood siduu sheegay, waxa dhacday inuu guriga soo galay markay gamacday oo ay intay hadhow kacday saq dhexe aragtay oo soo qaaday oo bannaanka dhigtay. Waa gabar nooca u samaysan oo saas ah, macnaha gabadhu waa gabar noocaas. Marka wiilkii habeenkii oo dhan libaax baa gurxamayey, wuu seexday. Marka waxaa jiray bahal jawaan ah, joonyad adag oo aabbihiis uu darfaha ka tolay buu dhex galay, dhaxantuu ka galay. Marka isagu hadafkiisu wuxuu ahaa dhaxantuu ka galay, laakiin joonyad bay ahaydoo wuxuu rabay inuu gashado ratiga iyo wax inuu u toshay, ma garanayo buu yidhi wiilku. Dee wuxuu u toshay, laakiin wuu toshay, anigu waa dhex galay buu yidhi. Marka haddaan dhex galay, habeenbarkii baa libaax soo booday. Haf, libaaxii qam, wiilkii iyo bahashii buu isku qabtay hal mar. Wuxuu yidhi wuu i qaatay. Hadduu la booday, miciyana waa sii suray, ma og tahay, oo isagii buu isku qabtay, laakiin 90% waxaa ka celinaysa aabbihii baashii uu tolay baa Ilaahay ku badbaadiyey. Dhab, waa la booday, bannaanku ula booday. Ninkii baa marka yor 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 qayliyey. Qayladii ninka marka wuu la cararay. Wuxuu yidhi wuu ila cararay. Meeshaasoo kale meel kayn ah dhexdood markuu marayay, uu aadna u ordaayo, buu idhigay buu yidhi. Hadduu idhigay, wax ku dhacay dee ma garan kara buu yidhi. Waa idhigay. Waa marka waa 15aad habeenka la yidhahdo, waa caddo. Waa idhigay. Markuu saa ii dhigay, labaa daba ordaayay. Marka labadii daba ordaayey waxay rabaan inay aniga iga qaadaan. Saaxiibkaa waa istaagay, waa kula booday buu yidhi. Joonyadii baan ka baxay buu yidhi anigu. Marka geed Ilaahay xaalkiisa og yahay oo dee dheer Oo intaan fuulo buu yidhi, awalba inta fuulo baa meesha ugu sarraysa tegi jiray. Markaasaan saa xoolaha halkaa uga fiirin jiray, xoolahan raacaayo. Aaggan waaba jeclahay buu yidhi, aad baan u jeclahay soonahan markaan ari ku raacayo geedkaa buu yidhi, ciyaal baan hayo, geedkaasaan aad u fuulaa. Bahalku geedka agtiisu i dhigay, iyagii baa isku jeestay. Marka buu yidhi waa baranbarqo iyo libaax isla socda, waxaa rabaa inay qaadaan oo ka qaadaan, isaguna waa libaax keligiisa, isagaana isoo qaatay buu yidhi. Marka buu yidhi wax aan qabaa ma jirto, dhiig iyo waxaas ugu yaallaa, laakiin waxaan qabo oo kale ma jirto. Mar allaale markay saa isula fogaadeen sikinkiiba dee geedka waxaan u jiraa buu yidhi, meeshuu idhigay geedku waxay u jirtaa wax laba tallaaba ka yar. Geedkii markaan arkay iyagiina isku jeedaan, dhakada ugu sarraysa saan saarnaa buu yidhi aniga. Marka khalaas ima soo gaari karaa sheegtayee, wax kasta hadduu akhriyo ima soo gaari karo. Waa fuulay buu yidhi, dhakadii ugu sarraysay baan tegey buu yidhi. Dhiig baa iga tifqaya buu yidhi. Marka tifiq tifiq waa soo jeestay. Marka joonyadii baa meesha taalla, bahashii macnaha waa kiishkii, kiish la tolay oo kebad hareeraha ka wixii baa meesha yaalla. Madowgaasuu moodayaa inaan ahay weli anigii meesha u jiifo, ilaa ninkii dagaal buu galay. Harjad waa arkaa buu yidhi, waa caddo, wax iga qarsoon haba yaraatee ma jirto. Qayladii guriga islaantii ninkiibaa iyo hadalkii caadi baan u maqlayaa buu yidhi. Dabayl baa codkooda soo qaadaysa, in badan waa ila soo ordayay, laakiin masaafo aad u dheer ma aha guriga intuu igala soo baxay, laakiin wax badan buu isitay buu yidhi. Hadda culaysna kumaba haynba, oo berigii horeba nin iska jabyar baan ahaa. Wuxuu yidhi jooyadiibu ku soo booday. Marka wuxuu wuu dafay mise hoy, wuxuu waa eber. Markaasuu qayliyey, iyagii waa ag taagan yihi. Jeenigu ku dhuftay, xagguu ku dhuftay, waa fiiriyo, wuxuu ka samri waayey wixii uu soo qaatay oo dhiiggii uu dhadhamiyey oo dhiigga lahaa oo qof ka ahaa oo uu sitay, haddana marada ku noqday. Labada kale midkoodna ma dareensanaa isaguna. Wuxuu yidhi saasuu u fiirfiiriyey sanka, dee dhiig bay iga tifqaayeen. Geedkii buu salkiisa soo istaagay, waxba kama dhumaan. Dee geedkuna geed wax ii jirayba ma ahayn, laakiin geedka harkiisu xagguu maaragtay ka yahay oo dayaxa, balse meeshii aan ka soo dhaqaaqay iyo waxba geedka isuma jiraan. Bartii buu istaagay, joonyadda isagaa dafay oo kuwaa kala cararaya dafay oo xoogaa ka fogeeyey geedka, laakiin meeshuu dhigay geedka wuu u dhoweyd. Bartuu dhigay buu ka raaraadinayaa, wuu soo raacay bartuu dhigay, geedkuu hoos yimi, dhiiggaygii baa dhakada kaga dhacay buu yidhi. Marka dhiiggii aniga iga tifqaayey baa tif ku yidhi. Ilaahay amarkii ma aqaan masanku kaga dhacay ma meelahaanu kaga dhacay, anugu ma arka buu yidhi, laakiin dhiiggii inuu ku dhacay uu soo jeestay, saasaan u fiirinayaa buu yidhi. Marka wuu yidhi meelahan meelaha buu mici iga geliyey, waa meeshaa meesha dhiiggu iga socdaa. Meeshii baan buu yidhi farta saa u geliyey, farsaa ugu qabtay. Marka dhiig gacantayda ka soo dareeray ba halkaas suxulka ah ka deganaya oo isaga ku dhacay. Almuhim meeshii baanu isku hor joognay ee arag bahalkii, iyagii baa istiriray, iyagii baa istiriray, iyagii ninkii iyo naagtiiba ku xanaaqay. Marka wuu ka adag yahay, way Way ka baqayaan, laakiin way isugu tegayaan oo labadaas iyagaa iswata. Dee anigu saan u daawanayay buu yidhi, u daawanayay, u daawanayay, waagii baa baryey. Isagii soo bood, isku day, soo bood, soo bood, waagu markuu baryey buu samray. Waa samray buu yidhi, samir buu qaatay. Iyaga halkaas fadhiyaan, waa lay wada arkaa, i arkay i ogaada geedka inaan saarnahay. Isagii markuu ii yimi, jawaankii bay afka la gelayaan, bahalkii joonyadii meesha taallay, kiishkii bay sanka saa u saarayaan, dhiiggii iyo wixii iyo layga tegi waagu yidhi. Labadaasina ogaade geedka inaan saarnahayna lay arag. Halkaasuu u dhaqaaqay buu yidhi, waagii baa baryey, halkaasuu u dhaqaaqay. Teg. Aabbahay safar buu aadayoo waa maqan yahay buu yidhi. Waxaa dhacday, wuxuu yidhi, qorraxdu markay soo dhowdahay oo markaa dee baalka la soo baxayso, cidi ima soo raadin, laygama daba imaan, wiilkii libaax baa qaatay, khalaas, libaax la teg awal bay ii oran jirtay buu yidhi, laakiin taydii Ilaahay kama dhigin. Labadii xabbo markay qorraxdii soo baxday oo aan caadi isugu jeedno oo ay marba soo boodayaan oo 10 jeer malaha ka badan isku dayeen inay geed ku soo boodaan oo dee mabooday ku soo gaarayaan, waxba ay iga qaban waayeen buu yidhi, iyaguna meeshii uu kii maray bay mareen. Waa arkaa buu yidhi, marka kii baan fiirinayaa, wuxuu ku yaryaraaday buu yidhi, bannaanku u baxay, meeshii waa meel qoora, qoortiibuu ka baxay, meel kaluu galay oo kayna waa ka sii baxay, haddana waa arkaa buu yidhi, kor baan ka arkaa. Reerkii waa kaceen. Ninkaasi inay iyada qaraabo ahaayeen waa ogaa, meel uu aaday iyo meel u dhaqaaqay ma garanayo oo ma arkayn, sababtoo ah iyaga buu yidhi gurigu meeshaan kobta Abuu dhabarka ku hayay, dhir baa marka igaga aadanayd buu yidhi. Marka ninkaasi kolba bax oo guriga ka teg, laakiin meeluu aaday ma garanayo, igama daba imaan buu yidhi ninkaas. Xataa waagu hadduu beriyey laygama daba imaan. Ninkiina wuxuu u haystaa, wiilkii yaraana wuxuu u haystaa, ninkiina wuxuu u haystaa in libaaxi cunay, iyaduna waxay u haysataa dee libaax baa qaatay. Waa markhaanti madoonta oo waxay wada arkayeen oo cad caddaana wey, waa loo wada jeeday. Markaan ogaaday buu yidhi libaaxi labadiina inay isla bartiidkii maray mareen, oo markaa buu yidhi hadda dee waa nin wax fahansane, ishaydu way arkaysaa ilaa iyo 5 kilomitir meelaha wax ka badan, sababtoo intay ka baxeen kaymihii kasi dhex baxeen kasi ay bannaan u baxeen, markaasay gudbeen oo meel buur ah kaymo ka hooseeyay u socdaan, waa tageen buu yidhi. Markaan ogaaday anigana meesha waa iqallashay. Markaan ogaaday buu yidhi inaan caadi ahay, aniguna aan degi karo, xoolihiina bannaankaba loo saaray oo dee qorraxdii inta soo baxday si fiican u soo baxday oo dee waagii beriyey, oo weliba dee cidna aamini maayo buu yidhi, mid kale amuu halka ku jiraa, mid kale amuu halka ku jiraa, kuwaa ogaawahay inay tageen, laakiin cidna aamini maayo. Markii aan arkay in xoolihii bannaanka u soo baxeen oo xoolihii ay baxeen oo markaa bannaanka xoolihii joogaan oo aan arkay ariga iyagii oo bannaanka loo saaray, wuxuu yidhi markaan arkay dee xoolihii inay bannaanka u soo baxeen oo sheekadii ay iska tahay sheeko Daahir iyo shamisa oo bannaanka ay soo baxeen buu yidhi, kuwiina aan ogahay inay tageen, wax meeshaan ka dhow oo kalena inaysan jirin, markaan ogaaday oo aaminay buu yidhi baan soo baxay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa soo degay. Tamar melihi oo dhiiggii ba iga dhammaaday. Hadda saan dareemayay buu yidhi, laakiin markaa ma fahansanayn inaan naashif noqday. Wuxuu yidhi waa soo degay, geedkii baan ka soo degay. Wuxuu yidhi islaantaasi ma qayla geyn. Ninkii maaqaan waxay is yidhaahdeen garan mayo, qaraabana way ahaayeen oo nimay iyada ehel yihiin buu ahaa. Ma isku ogaayeen inaan lay sheegin ma aqaan. Cid subaxdii gurigii baan tegey buu yidhi, anoo wada dhiiga. Saasay ii fiirisay, war ma nooshahay? Bahalkii ku qaatay yaa kaa fujiyey, bahal kula tegi bay weli isii leedahay. Ilaahay bay iga fujiyey baan ku idhi buu yidhi, kelmad kale ma oran. Wuxuu yidhi waxba imay siin, naf baanahay. Waxaa jirtay buu yidhi ri markaan ariga raaco aan nuugi jiray oo i ogol aan iska nuugo, ta qabsadaan nuugo, ilaa cunno isiin mayso islaantaani. Xaggee wax kaa gaareen? Bariidaduba waa sad. Xaggee wax kaa gaareen xataa imay odhan. Waxaa iiga daran buu yidhi, 8 jir baan ahay, waxaan aqaanaa buu yidhi keliya hooyadaa waa naag reerkaasa, ina hebel baa la yidhaahdaa, waaba la waayey, waa dhimatay iyo waa la waayey, labadaa kelmadood baan haystaa buu yidhi. Khalaas, wax baana maan helin. Gobolku markuu sii dhacayay islaam baa jirtay ii nixi jirtay. Marka waxa igu tiri buu yidhi xoog arigii iyo wax raac. Dee waxa ma fiirin karaba, anaaba indhihii i cawarmeen buu yidhi, oo dhiiggii iga dhammaaday. Markay i aragtay inaanan wax naf ahayn, gabar yaroo ay dhashay oo walaashay ahaydna buu yidhi ay oyday oo dhiiggii waxaa intaa aragtay ay ooyeyso, waa iska keydiisay buu yidhi. Way ka tagtay, gurigay ka tagtay. Markay gurigii ka tagtay baan xagga tegey, caano ciira iyo adduunyo iyo wax yaallay baan isku dhuftay buu yidhi. Waa dhergay buu yidhi. Markii gabalku marka sii dhacayay oo adigu uun ay casar ahayd baan dhaqaaqay buu yidhi, sababtoo ah bannaankiibay i seexinaysaa, libaaxii baana i qaadanaya. Cid noo timi ma jirto. Ninkii dadkii ehelka ahaa oo xaafadaha xataa joogay, war wiilkii yaraayoo ina hebel ahaa libaax baa xalay qaatay xataa muu oran. Sababtoo ah hadduu yidhaahdo dadka oo dhan baa noo iman lahaa, warbal wiilkii raqii ruuxa la raadshaa la oran lahaa. Halkaas laba cali inaysan iskay weydiin baan xaqiiqsaday. Waa baxay buu yidhi. Marka dharkaygii baan sitaa, go' xuna aan lahaa oo aabbahay qayd ah uu ii keenay buu yidhi, waa ii diido. Markay bannaanka seexinaysay way igala hartay, wiilay dhashay bay huwisay. Go'aygii qaydka ahaa baan qaatay buu yidhi. Waa dhaqaaqay. Waxaa jirta islaan, islaantaasi waa islaan ii nixi jirtay, ma aqaan waxay dhihi jirtay hooyadaa baan meel qaraabo ka nahay, ma garanayo buu yidhi waxay ahaayeen, laakiin saasay igu dhihi jirtay. Waxaan fahansanahay buu yidhi haddii gobolku meesha iigu dhaco inay bannaanka iseexinayso, nimankii xalay aan isaragnay oo libaaxyadiina inay ii imanayaan, meeshana layga qaadanayo. Waa isogahay. Waa soo baxay. Aabbahay buu yidhi ariga wuxuu uga ooday si aan inaba caadi ahayn bay u oodan yihiin, xoolaha uma geli karaan. Meel aan ka geli karo xeradaa iyadaa aad u xirta buu yidhi, oo aad bay u oodaa. Haddaan meelaan ka geli karo waa jeclaan lahaa buu yidhi inay ariga igu dhex oodo.
Waa jeclaan lahaa, laakiin meelaan ka galo melihi, tamaraan ku qaadqaadana melihi. Almuhim, taasi dhacdo horay ahayday, iska tegey buu yidhi. Anoo dhiiggii leh oo wixii leh oo meeshuu miciyaha iga geliyey halkan iyo dhabarka meela iyo halka ilaa dee wixii af weyn caloosha geeskeeda iyo waxaan meelihii uu miciyaha qabtay oo markaa aan gudaha usii wada xeroon ee nabaro dhaawaca ah baa ku yaalla wiilka, oo miciyihii dhaadheeraa uunbaa galay, afartiibu ku qabtay. Ilaa calalin iyo inuu cuno layslama gaarin. Islaantii waan u tegey. Mar allaaliya marka ay aragtay bay islaantii qaracantay, waa oohin bay bilowday. Alla, maxaa kugu dhacay? Markaasaan idhi, libaax baa i qabtay. Yaa libaax maxay ah? Islaantii baan u sheegay, bannaanka i seexisayo, libaax baa i qaatay xalay. Dharka inay ka beddesho, inay bal waxaan dhiiggii xataa laga tirtiro, waxba ma leh. Islaantu awalba way taqaanay qoftaan, oo islaantan waxay ahayd, islaanta laftigeedu waxay ahayd ninka gabadhan ninkan aabbihiis qabo, macnaa adeerkii dee, si kale haddaan u dhigo, adeerkiis baa wuxuu islaanta ka qabaa gabar. Gabadheeday la degan tahay. Marka reero way isleeyihiin, gabadheeday la degan tahay. Ciyaal marka adeerkii dhalayna waa la joogaan, laakiin ma aqaan sheekadu si ay ahayde. Xaafadahan oo dhan anigu shisheeyaan ka ahaa buu yidhi. Qof shisheeye ah baan ahaa, qof ehelkan wax la wadaaga uma ekayn buu yidhi. Sidii markii aan dareemi jiray aan yaraa, waxaan aad u dareemi jiray dadkan inaanan waxba la wadaagin. Anigu aslanba reerkan inaanan waxba la wadaagin baan dareemi jiray, oo reerkan iyo aniga aanan waxba wadaagin, saasaan fahansanaa buu yidhi. Islaantaa uun inaan ehelnahay, dadka kale islaanta dhinaca hooyooyinka wax ka wadaagnaa soo maha, islaantaa u haystaa buu yidhi inaan ehelnahay. Kuwa ilma adeer ku sheega ah iyo kuwanka waxaasoo dhan ma ogi buu yidhi. Waxayna inaan wadaagno ma aaminsanayn. Soomaalida waxay tidhahdaa gacan la barkan doono, gacan la barkan doono Ilaahay baa og, ma ogtahay? Wuxuu yidhi islaantii way ooyday, xaggay oroday, geedo dhir iyo waxbay igu shubtay, meeshii bay biyo soo qaaday, way iga dhaqday wixii oo dhan. Asal baa la yidhaahdo iyo waxbay i marisay. Way ooyeysaa buu yidhi, buraanbur bay tirinaysaa, waxbay i akhriyaysaa buu yidhi. Ilaahow adaan saa u badin, ubadkayga saa ha badin, Ilaahow saa iyo saa ha badin ah bay leedahay buu yidhi. Islaantu aad bay u qaraacan tahay. Dharkii bay iga dhigtay, xagga tii xagga igaga taallay, micidii kale oo dhinacan ahayd, tii halkan ahayd, tanaa ugu darnayd, ugu jilicsanayd, wixii bay iga dhaqday, xanuun waxbay igaga dhaqday. Markay aad ii dhaqday oo daawo dhir imarisay oo baa dadkii qaar baa yimi. Waxa marka la qaadan waayey oo dadkii o dhan la yaabeen, waxa yimi islaanta wiil ay ayeeye u tahay oo xaafad kale ka yimi kow, oo wiilay dhashay islaantaani baa dhalay, waa nin weyn. Ninkaasoo nin weyn ah baa yimi. Waxa yimi gabar kale oo xoolo ka daba timi. Dadkii baa ay arkay, waxaa lala yaabay wiilka xalay dhurwaa libaaxu qaatay oo bannaanka la aaday oo Ilaahay ka soo badbaadiyey, sababta ay xataa u sheegi weyday islaantaani. Anna waxaan leeyahay buu yidhi, markii libaaxu i qaadanayay nin baa dhinacayga jiifay. Yuu ahaa? Wuxuu ahaa nin hebel la yidhaahdo oo iyada ay qaraaba yihiin. Ninkii waa qaadan waayey buu yidhi marka, sababtoo ah hebelka iyadaan ka maqlaayay inay qaraaba yihiinna Markii baan hadalladooda markuu yimi baan ka maqlaayay. Ninku nimaa horay anigu usii aqaanay ma ahayn. Wiilkii marka ay eeyada u ahayd waa yaabay. Wuxuu yidhi, war ninkuma hebel buu ahaa? Saasay lahay. Ma ninkii buu yidhi, maanta duhurkii bay waxay isku dhaafeen malaha meel dee 30 kilomitir u jirta meeshaan bay isku dhaafeen, waddaa isaga hor yimaadeen. Wuxuuna u sheegay xaafadihii reer baadiyuhu, ma ogtahay, markay iska hor yimaadaan waxaa jira nidaam ay isu salaamaan. Midi wuxuu leeyahay salaamu calaykum, calaykum asalaam. Midunbaa warka bilaabanaya. Wuxuu ninkaasi akhriyayaa, midkana wuxuu sheegayaa mhm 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 buu leeyahay midkood, ka bilaabo maahane ka kale. Ka kalena wuxuu sheegayaa, hal mar buu wuxuu sheegayaa, wallaahi waa layska nabdoonaa, xalay meel heblaayaan seexday, cidihii halkaa joogay waa nabdoonaayeen, wax dhibaataahi ma jirin, ma garanaysaa, wax bugta ah iyo geeri islaameed midna ma maqlin, ka horna waxaan ka imi meel heblaayo, baadidoon baan ahaa, saa iyo saa. Warbixintiisa oo dhammaystiran iyo xataa meelihii uu soo maray warbixintooda, hadday roob lahayd, hadday abaar ahayd, jawigaasoo dhan buu hal mar akhriyayaa. Waa nidaam la yaqaan, ciddii reer baadiyaha aragtayna way aragtay, qofkii sheeko ku maqlayna wuu ku maqlay. Laakiin dadka reer magaalka ayay see tahay, ma fiican tahay, alxamdulilah, no maaha saas iyagu. Wacalaykum assalaam, xaaladdu waa iska fiicannahay, alxamdulilah, wallahi xalay waxaan seexday meel heblaayo, saas waa lagu nabdoonaa, wax dhibaataa lama qabin, baahi iyo bugto geeri midna ma, maxay ahayd, geeri islaameed midna ma maqal, dadku way iska nabdooyeen, waa nabdoonaayeen, xoolihii waa kaa, dhulku noocaa iyo noocaasuu ahaa, jiilaal baa jiray ama barwaaqay ahayd, dadku waa lisanayeen, ma garanaysaa, waxaasuu daldalaya. Ka hor halkaasaan ka imiyo, waa kaas xoola iga soo baxsaday, xooluhu baadidoonka noocaas, waxaas sumadda noocaasay lahaayeen, saa iyo saa iyo saa ihi buu kani leeyahay. Haye haye, kani kadib buu bilaabayaa, anna meelashaasaan ka imi, saa iyo saa weeye, waa kaa wa daldalanka noocaasa. Waxaa laga yaabaa inuu 10 daqiiqo warbixiyo, kana uu 10 daqiiqo ka dhegeysto warkaa. Marka ninkaasina warbixinta ilaa telefoon ma jiro, xog kale ma jirto, ninkaasi warbixinta meesha uu ku socdo duuduub waa hayaa, meel ammaan ah oo aan lagu dhiman, oon dhibaata ka jirin, oo colaadi ka jirin, oo barwaaqa taal, oo nimcadu jugleeda, ciirtu jugleedahay buu uga warbixiyey. Wiil yar baan xalay reerkan la seexday, wiil yar baa libaax ka qaatay, no ma oran. Kaasina intii in lamidu u sheegay, waa isa salaameen, macnaha waa iska hor yimaadeen, saasay isu waraysteen, waa dhaafay, kana waa dhaafay. Ninkii waa yaabay, wuxuu yidhi ninka dhan ee xalay ninkii ina adeerkiisa gurigiisa jiifay oo wiil libaax inta ka qaatay sheegi waayey, war maxaa ka qaldanaa ninkii? Wiilkii yaraabay waraysteen, kaartadiiba marka sheekadiiba u sheegay iyo in Ilaahay ku badbaadiyey laba libaax oo kale oo inay cunaan dagaal ku dhex maray iyo geedka way garanayaan dadkani, meesha waxay u yaqaaniin taaka bitaako, geedkaasaan fulay noocaasoo saas iyo saas. Khalaas, habeennimadii waa la seexshay, islaantu gudihii bay seexisay, wiilku waa wiil dhaawaca, aabbihiina waa maqan yahay. Magaaladii o dhan waxaa isu yimi baadiyihii, reerihii, warkii baa la isgaargaarsiiyey. Waa tallaal dee, dhag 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 dhag, hal mar baa midba midkii salaamaa dee saan hadda sheegayey buu u warbixinayaa xagga xagga daba ya ilaa iyo ta baa dabada laysaga qabtay, ba ilaa iyo ya, warkii baa laysu sheeg sheegay. Aabbihii safar buu jiraa, xooluu kaxaystay, niman buu raacay, waana maqnaan doonaa sida la og yahay dhowr iyo toban cisho. Ninkan marka waa roonaaday, islaantii waxay ku haysataa maxaa idinka galay, isiiya wiilku xooluu ii raacay. Iyadu waxay ka hadlaysaa wax xoolaha u raaca ma haysato. Islaanta Wiilkii ay eeyada u ahayd baa soo laabtay. 5 cisho ilaa 6 cisho guriguu joogay, waa ka tegey. Macnaha 5 cisho 6 cisho ma joogin, laakiin guriguu joogay. Maalintii koowaad, maalintii labaad waa tegey, safar buu ku socday iyo danuu lahaa, danihiisuu soo fushaday, waa soo kala wareegay. 5 cishuu maqnaa marka waa soo laabtay. Laabashadu soo laabtay, reerkii hooyaday iyo faamilkay ahayd iyo wixii ay ahayd islaantaanan ka maqlay reerahoodii inuu ninkaani meeshuu ka yimi iyo soonahaas ay jiraan baan warbixin ku helay. Ninkaani marka xilli subaxa bay ayeyadii orgi u qashay, orgi yaroo ah rabcadda ah, saasaa waa loo solay, dhab waa loo dhiibay. Wax yar baa liiga siiyey biiliyo, intayda yaray baa anuu qaniyadeeda iga badantay. Laakiin go'aan baan qaatay, ninkaasi maadaama hooyaday iyo soonaheedii uu u socdo inaan raaco. Weligay baanan magaalo arag, weligay baanan magaalo dhegtaan ka maqlaa, magaalo tuulo wax la dhaho baan maqlaa buu yidhi. Si ay og yihiin xataa ma aqaan, waa maqal, magaalaan maqlaa buu yidhi. Ninkaas waxay leedahay reerkii wuxuu ku beegan yahay caawa fiidkii, aroortaa markuu dhaqaaqo 3 saaco habeennimo qiyaasaan ku qiyaasaya buu yidhi, camal baa reerkii lagu beegan yahay bay tiri islaantu. Waa siday ku wada hadlaayeen. Wuxuu yidhi meeshii baan iska joogay, islaantu waxba iima dirsato, waa roonahay buu yidhi. Marka fay baan noqday oo wax aan qabaa ma jiro. Wuxuu yidhi ninkii halkaasu ka baxay, ishaan saa uga fiirinayaa buu yidhi, oo mar allaale iyo markuu libdhay dee baan saa uga daba booday buu yidhi. Intaan islaanta isheeda iska fiiriyey, bow, waa daba orday buu yidhi. Waa daba orday, waa daba orday, waa daba orday, xog buu soconayaa buu yidhi. Ninkaasi waa diyaarad. Anigu biyo ma sito, isagu hilib buu sitaa, biyuu sitaa, waxbuu sitaa, anigu wax ma sito buu yidhi. Ul yar baan gacanta ku sitaa. Wuxuu yidhi dhir buu iga dhex galay, waa soo dabagalay waddadaa dhirta dhex marta, waa soo maray, waa ku soo dhowaaday. Marka reerihii iyo deegaankii meeshii barwaaqada ahayd ka soo baxnayo, abaar baanu soo galnay. Meel bannaan buu ku soo baxay buu yidhi. Marka dhirtii iyo kayntii buu ka dhex baxay, bannaan diiran buu ku soo baxay oo bannaan ah. Bannaankaa xadeedka markuu u soo baxay buu yidhi cabaar baan ka hakaday. Markaas waa qiyaastayda buu yidhi, hadda markaan qiyaaso waa 1dii duhurnimo ilaa iyo saakana waa soconaynay, ogow waa 1dii duhurnimo. Masaafadee wax 70 kilomitir camala baan soo soconay qiyaastii buu yidhi. Bannaankii waa u kaadiyey buu yidhi. Marka waa arkaa buu yidhi ilaa iyo dee ishu intay aragto waa bannaan. Waa soo socday buu yidhi. Marka ninkaasi waa soconayaa buu yidhi. Markaasaan ka soo baxay meesha, aniguna waa ka soo daba dhowdhowlaya. Markaan cabaar joogaba waa ordayaa, nafaanahay buu yidhi. Marka oon iyo gaajo, haraad iyo, laakiin buu yidhi dee haraad wax badan haraadima yeelo, oo weligeyba guriga aroortiisaan uga baxo biyo waxa ii xigi jirtay habeenkii, hadday ii diidana waaba arki jiray, waa seexan jiray, aanaan cabbi jiray, damba kama yeelan. Laakiin buu yidhi riyaha ribaan nuugi jiray, maalinba midaan xoog ku qabsaday iyo kuwo iyo ogol iyo marba ribaan nuugi jiray. Almuhim waxaan socdo socdo socdo, gadaal buu soo fiiriyey, waxaa yar baa soo socda, qof baa soo daba socda. Wuu iska socday buu yidhi. Socoy markaanu dhirtii iyo kaymihii iyo wixii ka dhammaanay Bannaankii kala bar aanu soconnay oo markaan gadaal fiiriyo dhirtii aanan arkayn xataa, ban cirkii dhulku is haystaa, xagganna cirkii dhulku is haystaa, waaba bannaan aan marayo, saxaraa aan geed lahayn. Wuu wuxuu dareemay inaan wax yar ahay, qof weyn aanan ahayn. Saantuu ii gaabiyey buu yidhi. Marka aniguna maadaama ninkaan aanan isku socod ahayn ee uu iga tallaabo dheer yahay, waxaan ku khasbanahay inaan ordo. Nin dhiig badani ka baxayna waa ahay, inkastoo islaantu wan inta ii qashay aan dhowr maalmood hilib raqayey oo aan laastayba, neefkii anaa laastay buu yidhi. Hadday wax ka taataabatayna ama ciyaalkeeda yaryarkaa wax uga dhiibtayna, wax aan qiimo badan lahayn bay u taagtaagtay. Laakiin qofka diirtay aniguu ahaa, anaanay ugu baanatay. Marka duxdii iyo wixii baa igu jira. Maraa waaxid buu yidhi, dhulkaan cagaha ka qaaday, wuu ii gaabiyey, saan waa ku soo dhowaaday, wuu istaagay buu yidhi. Marka wuxuu is yidhi qofkan soo ha ku soo gaaro, aniga naf baan noqday buu yidhi. Marka waa xiiqay, waa xiiqay, intaa ka badan inuus i celin karayna waa ogahayoo hadduu damco inuu i cesho caawa gabalkaa noo dhacaya. Qiyaastii buu yidhi, markaa ninkaasi uu i arkayo oo uu sida fiican inta lugta gaabiyo isleeyahay qofkan israacu isleeyahay, waa 9 saac oo galabnimo meelaha, ma ogiye meel yaroo tuulo ah baa nugu dhow oo waddadan laftigeeda aan ku soconnaa ay maraysaa, laakiin bir anugu warkaa ma hayo. Ee haddaan ogahay gadaal baanba uga sii hari lahaa buu yidhi, hadhowna tuuladan kaga hari lahaa. Almuhim tuuladii baanu ku dhownahay, laakiin anigu buu yidhi waa soo orday, ninkii waa soo gaaray. Marka war habaar qabe, maxaa iga soo daba doontay? Biyo isii baan idhiyo, biyihii buu isiiyeyo, hilibkii yaraana ilaa isagoo soconayo wax goosanayay, lug buu ii dhiibay buu yidhi hiliba. Anugu reerkaa ku noqon maayo, hooyaday baan u socdaa buu yidhi, inawadaniyo. War ma hooyadaa xaggee joogtaa? Wuxuu yidhi cabaar buu dee waktigu inuu ka dhaco diidayaaye oo uu cidlo ku dhaco soo dhaqaaji. Wuxuu ku talagalay tuulada inuu igu reebo, kadibna tuulada cid laygaga daro igu celisa reerihii. Go'aankaasuu qaatay, waa i kaxeeyey, biyuu i siiyey, hilibkiibuu i siiyey, anoo ladan oo fuul indhihii ii noqdeen oo wax walba caadi ii yihiin baan dhowr jeerna waa dawakhay buu yidhi intaan daba ordayay, oo marar baan meesha ku miirbeeli lahaa. Wuxuu yidhi soo cararay, saan u soo ordaayey, dee ninkii anigu aan u wada soconnay, tuuladii baanu soo galnay. Isagu wuxuu rabaa inuu gudbo, anigana wuxuu rabaa tuulada inuu igu reebo. Hadalkayga u fiirso, inuu tuulada igu reebo, isaguna wuxuu rabaa inuu iska gudbo. Gabaruu garanayo marka oo ay isaga qaraaba yihiin, ninkan dhinaca isaga hooyadiis ay qaraabo ka yihiin oo meesha joogtay buu wuxuu yidhi walaalay, wiilkan waa inay hebel hebel oo waa noocaa iyo noocaa kow dheh, waxaad yeeshaa ayeydey, ma garanaysaaye, markaas eedadiis, isaga eedadiis, ayeydii ma eedadiis, eedadiis hooyadii ku hooye ah, macnaha eedadii aabbihii ku hooye ah, oo islaantaas dee aabbihiisna islaantaa dhashay, islaantii wiilkan yar ka soo raacay. Eedaday buu yidhi marka ninka qabaa oo hebel hebela walaalkiisaa dhalay wiilkan, walaalay hala cesho, wixii halkaa u baxaya maanta iyo berri iyo bal meeluu seexdo iyo si waana dhaawac buu yidhi. Ninka libaax baa qaatayoo dhigay. Gabadhii madaxay qabsatay, yaa libaax ah, Libaax kuluqiyo kusoo laba celi. Libaax madaxa weynaaday, ma libaax baa qaatay? Haa, kaalay hooyo, kaalay. Meel yar bay haysataayoo shaah bay gabadhu gadgadaysaa. Waa waddo, laami baa mara, laamigaasi tos Muqdishuu tegayaa. Laami baa mara, bareeg baa maqaaxyahaas lagu qabtaa, shaah baa laga cabbaa iyo hilib ay shiileen oo ugaara iyo barnaamij noocaas baa meesha laga miistaa. Wuxuu yidhi hilibkii yaraabay ii dhiibtay, wixii ii dhiibtay wakaa habeenkii gudahay gashatay. Haw, waa habeenkii ugu horreysay oo noloshayda aan daar seexdo buu yidhi. Guri yaroo cariish cariish ah ba i seexisay. Aniga wuxuu ila yahay buu yidhi fooq dabaq waxaa la sheegi jiray, daartii la sheegi jiray baan u maleeyaa buu. Weligey buu yidhi magaalo ma arag mana milicsan. Marka xoolaha xataa la waraabinayo waa la ii reebi jiray buu yidhi. Xoolaha iyaga waxaraha iyo waxbaa laigu reebi jiray. Waa la dhaamiyaa, ceelal baa laga waraabiyaa, ceelashaa laga waraabiya. Mararka qaarkood buu yidhi aan raaco xataa waa ceelal meel bannaana ku yaal, haddii dad joogaanna waaba baa laba iyo qof iyo wax uga dhisan, meel caadiyaba ma ahaba meeshaan ceelashaa biyaha ka cabnaa, tuula ma jirto. Inta aan caqlisaday weligay ma arag buu yidhi. Marka daartii aan maqlaayay baan u maleeyey meeshii baan marka farxad baan la kala dhacay. Habeenkii oo dhan waa hurday, noo libaax, noo bahalkii, noo khalaas bes. Markaa buu yidhi ammaan baan ku jiraa. Waagii baa beriyey buu yidhi, laakiin waa goorma goorta seexanaynaa? Meeshaan lagama seexda buu yidhi. Dab bay shidatay, niman baa xaaba u keenay, dab bay shidanaysaa, dabkaasaa shidnaa, marba gaari baa soo istaaga, marba bahalkii dabka israacraaci, libaax ma jiro, dad baa marmaraya, baabuur baa marmaraysa, wixii dad baa jooga meesha, dad badan baa jooga, waa magaalo. Meeshaan uu keenayna daafta magaalada ma ahe, waa magaalada bartankeeda. Meeshaana laamigii weeye, xaggaana dad baa ka degan, halkan dad baa ka degan, xagga dad baa ka degan. Ninkii kadibna gurigiisaasuu galay, waa seexday. Gabar baa u soo jeeday oo meesha habeenkiiba lagama seexdee, kaalay bay tiri, waryaa seexo. Xoog bay igu seexisay, iyaduna qolkay gashay, gabar kalaa meesha joogta. Waa aan u malaynaya buu yidhi inay walaasheed ahayd, laakiin ma ogi. Seexanay buu yidhi. Waagii baa beriyey. Sheekadii dadkii oo dhan baa yaabay. Anigii mee xaggana marka i muuqata buu yidhi. Meeshii maradii bay ka qaaday, mise hoy dhabarka agtiisa micibaa kaga taal, halkan micibaa kaga taal, xaggan kale micibaa kaga taal. Afartii meelooduu qabtay, see ku dhici kartaa? Dadkii waa yaabeen. Sheekadii cunugii wuxuu yidhi waa ka sheekeeyey. Xataa buu yidhi galabkii baan anu soconayo oo baan waxaan u imi islaan habareer heblaayo, habareer buu yaqaan, habareer heblaayaan u imi. Habareertaa miya ma aqaan buu yidhi, hooyaday buu isku leeyahay, hooyadaa ayay tahay. Reerkaas reerka la sheegayo soonahan ma deganaa, waa meeshaan ka imi. Intaa ila eg tuulooyinka ah baa reerahaasi degaanba. Halkan weli beelihii reerka yaga iyo afaarahooda baan ku dhex jiraa, laakiin oo jifyo kale ah aan isku shaqo ahayn. Laakiin waxaan soo socday buu yidhi qiyaastay saan qiyaasayo 80 kilomitir meelahaas baanu soo soconnay, hadday ugu yar tahay saan isleeyahay buu yidhi, dee ma garanayo, waa saan qiyaasayo buu yidhi, hadday ugu yaraatana 60 kilomitir camal baan ka soo tagay. Almuhim, waagi baa beriyey, maqaaxiyihii wixii magaaladii baan dhex galay, saan wuxu fiirinaya, makhrib bay noqotay. Haddana anoo yaaban buu yidhi oo dingaraarsanoo dee magaalo miyaan aqaan, wareerayba, ari la raaci maayo, waxba la raaci maayo, cunay isiisay, shaah bay isiisay, waxay ila gaadaysaa iday igu darto. Mid habaar alla saaray buu yidhi, dee isuu sheegaya weye oo aan aqaan buu yidhi, oo buu yidhi oday adeer iigu aadani uu dhalay oo dhib badan oo toorrey dheer sita buu yidhi, oo ragga naagaha dila bala ah oo dad laayo wax geystay baa yimi buu yidhi meesha.
Alaa waa la gartay hebelo, waa loo keenay. Gabadhii baaba garatay. Waa nin miraafaa ah oo isagu marba tuuladan jooga, meeshuu doono jooga, oo weligii allihii wareegaya, isna anna waa aqaanaa buu. Saaxiibka kii bay tiri, goormaa baxaysaa? Wuxuu yidhi, berri aroortii baan rabaa inaan ka laho oo reerihii dhaxal iyo waxbaa buu doonanayaa. Aroortii waxay tiri, aroortii isoo maro, wiilkaana kaxaynaysaa. Waryaa, maxaa meesha ku keenay buu yidhi. Baasaryohow hangool uu sitay wuu ii taagay oo damcay inuu igu dhufto, halkaasoo kale aan u boday. War wiilka yarkaa ha dilin bay tiri niyo, awal baa libaax qaatay. Warkan buu yidhi, waa aqaanaya inuu libaax cunaa la qaatay, xaggee igu yaqaanay buu yidhi. Banaanka anigu saan kor ugu arki jiray buu iga arki jiray, xaggee igu yaqaanay ninkan? Waxaaba ii soo baxday isla caawa haddii waagu beryo ninkan isagu inuu libaaxa isii siinayaba baaba ii soo baxday buu yidhi. Waaba khalaas. Gabadhii markaan habeennimadii dabkii baan ag fadhinaa buu yidhi. Marka meeshu waa buu yidhi, marba gaari baa imaanayaho, hilibkaa shiilan iyo bur yar oo jabaati yar iyo wax noocaasa iyo shaah iyo waxbaa laga cunaya, waa kala soconaysaa meeshu. Mar boqolaa naga soo dhex gasha. Waxaan leeyahay intaa ha ii dirin ninkaasi, jidkuu libaax igu siinayaa, libaax buu isiinayaa baan ku leeyahay buu yidhi. Laakiin igamay aqbalin, go'aankeedu waa in laygu daro, sababtoo ah iyada waa looga tegey, nin baa uga tegey oo yidhi ugee reerkii cid ku sin wiilkan ilmo yaroo isoo daba orday. De waxay ii arkaan aniga markaa ilmo yar maahi, waa waaye arkay, walaa aabbaanan aqoon, walaa cid kale aanan aqoon. Haddaan hooyada helo alxamdulilah, haddii kale. Marka i aqbali weydey oo gaari baa soo istaagay yiri meesha, gaari weyn baa meesha soo istaagay. Gaarigii weynaa oo meesha soo istaagay baan xagga ka laabtay, gadaal baan ka koray buu yidhi. Shuklub waa faaruq buu yidhi, bele ku raacday waa faaruq, waxba ma sido, waa eber, waa ina taree, meel allaale iyo meeluu ku socdo, meeshii hooyadii jirtay buu ku socdaa baan aaminsanahay buu yidhi. Dhinacii marka hooyadii jirtay mahana dhinaca kale u jeedaa, Xamar buu u jeedaa xaggiis. Dalaq baan iri buu yidhi gaarigii. Wuxuu yidhi cabaar markuu joogay, anigu bir saasaan marba uga fiirinayaa, saasa madaxa ula soo baxayaayo. Horyaa hebel, waa maqlayaa codkeeda, hebelkaaga maahana, iga aamus baan leeyahay. Shib, gaarigii waa ila dhaqaaqay. Gaariga qaybta hore baa waxa saaran rar xoogaya, kan dambe waan faaruq, laakiin Beledweynuu baree ku qabanayaayo, Beledweynaa laga sii dhaaminayaa. Waxaa ma ogi buu yidhi aniga. Dharararararararara su usii lahaa, wuu usii duulayey, usii duulayey, uu isaga socday habeenkii oo dhan baa waagii beriyey. Ma istaago qalaalala anigii buu yidhi, mana gam'i karo, sagxad faaruqa weeye. Waxa yaalla buu yidhi bahalkii shiraac, muxuu ah magacu igu sheegay niyo, garoon shiid iyo ma aqaan waxaasuu sheegay, garoon shiid waa shiraac dabcan. Shiraacaas buu yidhi baa meesha yaalla. Mar dambe oo aan meelaan joogo jid iyo jaha ka tegey oo mantagay oo calool socodda igu dhici rabo oo qaabaan u noolaado aanan garanayn baan bahalkaasoo duuduuban helay. Kii baan qabtay, waana culus yahay buu yidhi, wax culus weeye. Wixii baan kala rogay, isagii baan qabsaday, isagii baan dhex galay. Markii aan qayb ka mida dhex galay, qaybna ku fariistay baa horta ilaa ninku nin sagxad fadhiya buu ahaa, waana fariisanayay. Mar dhinac dhinac baan u jeeda, gebigiisuba waa bururay. Waa nimaan gaari aqoon. Bahalkaa markaan helay buu yidhi baan xasilay. Dhaxan waxa dhacaysa buu yidhi innaba aan caadi ahayn buu yidhi. Marka laamigu soo fuulay, laamiga markuu soo fuulayna Dhaxantii uun baan bahalkii ka sii galay. Laamiga markuu soo fuulay waa cayntay buu yidhi. Marka gaacdiisu u hayey oo marba u sii cabaadayey, marba dalcad ka bax, meel jiraa ka laaba, marba su u soconayey. Gooray tahay xataa markuu laamiga soo fuulayo waa maruu xalay oo dhan soo socday. Markuu laamiga soo fuulayo xalay oo dhan buu soo socday. Waagii baa beryey, waxaan bilaabay inaan wax fiirfiiriyo. Laamigii markuu fuulay meel magaalo ah baanu dhex marnay oo daara leh. Daar ma arkayna wel ilaa uu meeshii tuuladii waxay iska ahayd carshaan. Daarihii la sheegi jiray baan arkay oo aanu dhex marayno, magaalaan dhex maraynaa. Wasqalinayaa buu yidhi. Gudubne. Saan u soo soconnay yaan waxaanu istaagnay buu yidhi magaalada la yidhaahdo Matabaan. Weligay ma maqal mana arag, wax ka sheekaynayana ma arag. Matabaantii markuu gaarigii istaagay, gaariga horay waxaa ka saaran laba dumara iyo ninkii waday. Qaybtan korena waxa saaran oo iga horeysa oo aan iskaba qarinayo maanta dhan, marba isha ku dhufanaya ilaa madaxaasaa u qaadaya gaariga. Gaari baa ka horreeya gaariga, waa ila tareen ma ogtahay. Nin baa kor saaran hagoogta kore, wiil baa saaran gaarigu. Marba waa istaagayaayo ninkaasaa degayo oo ninkaa gaariga waday wada hadlayaan. Wakaa waa jeekimaya, waa kirishweygii. Hal marna halkan hadduu soo fuulo waa arki lahaa. Matabaan buu baree ku qabtay buu. Matabaan markuu baree ku qabtay buu yidhi baan niman waa degeen buu yidhi, meel maqaaxiya bay degeen. Cunnay marka bilaabeen iyo inay wax cunaan. Labadii gabdhood iyo ninkii baa soo degay. Kirishbooygii buu wuxuu yidhi waxbuu u tilmaamay meeshii anigu aan joogay baa kirishbooyga loo soo diray. Marka waysnabay buu yidhi. Waxaan moodayay marka uu yidhi inuu gaariga dee waatuu maanta dhan warwareegayay, inuu warwareegayo oo gaariga hoostiisa meelaha imanaye sidii uu samaynayey. Dhag dhag waa soo fuulay buu yidhi, anoon isqarinoo haddaan dhex galo buu yidhi, xataa bahalkii muxuu ahaa garoon jiid buu yidhi, shiraaci haddaan dhex galo xataa caymay ahaan lahayd, juq halkaasaan ka geli lahaa, laakiin maxaan ka galaa dee? Waa kan ninkii waabay arkayba anoo buu yidhi wada booro oo gebigayguba hal daanyeera oo guduudan guduudan u eg. Acuudu billaahi min ashaytaan. War waa maxaa ahayd? War xaggee naga soo raacday? Horyaa soo deg eyo. Si looga dego xataa gaariga baananba garanayn. Degitaanka gaarigaaba wuxuu igu yahay xabad. Almuhim waa layga soo dejiyey gaariga, waa layga soo dejiyey. Ninkaan xagee ka keentayo? Ninaan u malaynayo buu yidhi askari inuu ahaa. Yaa wuxuu yidhi xagee ka keentay? Oo war ma naqaan, xagee naga soo raacay? Waxaasoo dhan waxaa ka daran tuuladii yaraydaan ka soo raacay magaceeda ma aqaani buy. Tuuladan markaa ka soo raacayay magaceedii ma oran karo heblaayo, xagee ka soo raacday? Markaasaan waxaan sheegay buri baadiyihii aan kaga soo maxnay dee goorma, oo waxaan sheegay buu yidhi meeshii ceelasha lahayd. War yaa Ilaahay yaqaan, war halkaa anagu maba ka imaane, xaggee naga soo raacday? Ma gaariga ninkan wuxuu yidhi gaarigoo soconaya intaan rafka maraynay buuna soo daba qabsaday. Markii dambaan wuxuu yidhi waa wejigaa layga dhaqay, biyaa la yidhi dhaq, waa kanbaba. Marka buu yidhi reerkiina maxaa uga timi baa layidhi. Markaasuu yidhi waxaan uga imi libaax baa i cunay. Yaa libaax markay maqlaan dadku markaasay soo wada jeensanayaan buu yidhi. Libaax baa i cunaydaasaa, waana nooshahay, libaax baana ku qabsaday, ilmo yarna waa tahay. Ninkii dareewalkaa waaba soo jeesto yidhi kaalay. Almuhim cunaan cunay, waa dhergey, waa lay waraystay, libaax see kuu qabtay halkaa iyo halkaasoo, xaggee naga soo raacay? Waxaan kaa soo raacay, runtaa u sheegay.
Waxaan kaa soo raacay meeshii xalay hilibka iyo kibista iyo aa ka cunayseen iyo caanaha iyo gabadhii heblaaye ahayd baan idinka soo raacay. Haa, gaariga gadaal baan soo markaasaan soo fuulay. Haye, awal xaggee ka timi? Sheekadii baan uga sheekeeyey. Marka saasaa igu dhacday, hooyaday baan u socdaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Gabar labadii gabdhood mid ka mid ah baa oyday, fiq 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 fiq, waa caadi macnaha buu yidhi, weligay qof nooca u ooya ma arag mana maqlin buu yidhi. Anigana oohinna igama timaado, naxadin ma aqaani, waa iga dhammaatay, qof laga dhameeyey baanahay, oohin iyo balaayo iyo baroor iyo wax walba qofay ka dhammaatay baanahay. Khalaas, rajo aan leeyahay ma jirto adduunka, qof nolosha ku ciriiryan baana. Marka gabadhaasaa oyday, oyday, aad bay u oyday. Gabadhu waa gabar marwe ah, nin baa qaba, Xamar bay ka timi, ilmaheedii iyo ninkeedii baa Xamar jira, haddeerna hooyadeeday ka timi. Gabadhan marka ooyeysa iyadu gaariga ma wadato, gabadhan saaxiibadeeday soo raacday, laakiin nin qabay iyo ciyaalkii baa waxay kaga horeeyaan Muqdisho, oo Muqdishoay kaga horeeyaan. Waa ninkeedii iyo ciyaalkeedii, laakiin iyadu waxay ka timi gaariga meelaha ma ogi buu yidhi aniga. Gabadhan way oyday, way oyday. Tan kale buu yidhi ima kala jeclaa oo gaariga wadata, gaariga qaybta horena iyaday u raran tahay, qaybta dambena Beledweyne kasii raraysaa. Ninkii wuxuu yidhi marka, naanaga aamus buu gabadhii ku yidhi oo wiilkan sheekada markuu sheekeeyey wuxuu yidhi naga har, naga har, naga har. Markuu yidhi oo aan markaas dee gaarigiina meelan ka raacaan ahayn bay gabadhii waxay tiri waa la harayaa haddaa reebtaan wiilkan, hooyadiisna ma yaqaan meelay jirto, aabbihiisna ma yaqaan, reeraha hooyadiis uu sheegayana waxa ugu dhow dhowr boqol oo kilomitir, Xamar iyo xagga kana shaqo kuma laha. Allaha alameya marka anaa la haraya, haddii kale wiilkan anaaba kaxaynaya. Sheekadii waxay isla soo gaartay lacagtiisaan ku siinaya. Ninkii nin naxaya ma aha, gabadhana awalba isku xanaaqeen buu yidhi, oo ma aqaan siba ugu kacsanaa. Dareewallada iyo kirishbooyada qaar baa wasakh ama ogta aad iyo aad boolshidh ah, oo gabar hadday soo raacdaba inay ka badbaadda aan jeclayn. Waxaa laga yaabaa gabadha inuu ku dayey ay tiri. Marka almuhim anaa taa isaga maleeyey, laakiin muhiimadda waxay tahay gabadhii buu ku qabsaday wiilkii. May bay tiri, kama tegay, lacagtiisaan ku siinaya, ilaa iyo Xamarna waa na qaadaysaa, haddii kale Beledweyne markaa tagto waan gaari kala raacaya. Go'aan baaba u yaalba. Gacanta i qabsatay, shirkay ila gashay, meeshii raqraqda ahayd iska daaye iyo sakaraadka aan noqday iska daa. Markaana waagii waa baryo, de waa maalin. Gadaal bay igelisay, halkaasay tiri seexo. Khuurada aan dhigay Beledweynea iigu xigtay. Mar allaaliya markaan Beledweyne saa u istaagnay oo baree ku qabannay bay tiri soo deg. Gacanta ay qabsatay, inakeen inay iyadu i dhashay kama duwana gabadhaasi. Markaas buu yidhi qiyaastaydii waa 35 jir meelahaas. Iyada ayaa markaas rafaad martay, ilmaheeda waxay uga soo tagtay. Aniga tani haysata wax kusoo eg u soo eg eeg oo u dhow baa gabadhaas helay. Markaasay iyadu hooyadeed inta u tagtay oo hooyadeed soo heshay bay markaa hooyadeed ka timi. Marka ma ogi buu yidhi, waxaa ma ogi, xanuunka bay ila qabtaa, hooyo la'aanta kama warqaba buu yidhi. Inakeen bay tiri, meeshii baabuurta laga raacayey anigii yaab, kabay ii gaday, kabay ii gaday, surweel bay ii gaday, shaati bay ii gaday, dhac dhar baan gashanay. Marka Awalna waagii horena funaanad baan gashanayo, funaanadda dee gabadhii baa funaanad siisay iyo matanta yar oo gaaban, surweel caga dheere ah, macnaha surweel luga dheere ah, iyo waxay ii gaday shaati yar wakaa, kabana waa ii gaday. Intaa hadday ii gaday, nin wiil reer magaalaana gacantana waa i qabsatay. Cid allaale iyo ciddii ku weydiisa waa hooyaday baa dhahaysaa bay tiri. Magacayga waxaa la dhahaa heblaaye hebel hebel, aabbahaana waxaa la dhahaa hebel hebel, waa ninka iqaba bay tiri. Dowlad waxaa laga yaabaa in laykaa weydiiyo xagee ka keentay iyo muxuu yahay iyo lagu dhaho hooyaday weeye. Dowladda Maxamed Siyaad Barre oo inaba aan caadi ahayn markaa waa markay saa u soo baxday khatarta ah, xaaladdu waa adag tahay. Dowladda Maxamed Siyaad Barre oo karkara baa jirta, Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Waayahay, waxa dhacday marka gaarigii baanu soo fuullay, halkaa dhabta abay isaartay, dug baan soo soconnay, saan u soo soconnay Muqdishoa nimi. Marka Muqdisho markaan nimi, gabadhan nin baa qaba. Ninka qaba waxay kaga tagtay hooyaday baan raadinaya. Waxay igu tiri dhegayso, adiga hooyaday baa ku dhashay, walaalkay baa tahay, anaana hooyaday kaa soo watay. Hooyaday waxaa la dhahaa heblaayo hebel, saa ogow. Awal waxay ahayd waddaday ku maraysay moogta. Wuxuu yidhi sidii qur'aan la barayo oo kaleba waxay ii bartay hooyadeed heblaaye hebel hebel oo reer hebel ah oo reer hebel ah oo reer hebel inay dhashay. Waxay rabtaa ninka qaba oo ay ku og tahay inuu nin dhiblow a yahay, inuusan wiilkan yar arag oo cayrin. Waxay tiri guri baan leeyahay, gurigaygaan ku geynayaa, carruurteydii baa joogta, laakiin ninkaygu waa nin xun, inuu bannaanka kuu cayriyo ku dhaho orod iga tag baa laga yaabaa. Marka walaalaynu nahay, walaalkay baa tahay. Saasay ku bartay. Wiilka yar wuxuu yidhi marka caqli miiran baanahay, wax lay sheegana ma ilaawo, wixii la yidhaahdana qof maqlaanahay, qof cuqdad dishay oo awal aad loo soo dhibaateeyeyna waa ahay, dhibna iyo rafaadna waa aqaan, gabadhaanna waaba hooyay ii tahay. Marka walaalay ma oran karo, hooyoy baan leeyahay. Xaafaddii baan tagnay, wiil bay wadataa. Ninkii markii ugu horreysayba saas u ii fiirishay, wiilkaani muxuu ahaa? Waa wiil agoonahoo hooyaday baa dhashay. Hooyadayna waa soo helay oo de waka. Marka hooyadeed iyo siday ku heshay iyo farxaddeeda meeshuu ku farxi lahaa waxa kala awood badnaatay wiilkaani muxuu yahay. Wuxuu yidhi markiiba wuxuu dareemay qoftaan meel la isagama ekin, waxa u soo baxday shaki ah, xagee wiilkan ka keentay, ma dhalin iyadu. Waa dabagalay buu yidhi, aad buu wax ii weydiiyey. Hadhowna gabadhii gaariga aan wada saarnayn oo dee iyaduna qaraabada ahayd buu helayaa, waa saaxiibo, ways yaqaanaan, way u sheegi doontaa. Telefoonkan heblaayey wiilkii yaraabaan wataa, saa iyo saasaa ninkii ku iri, walaalay hay kashifin, ma jiro telefoon, ma jiro, no telefoon, war la iska sii hormariyaa ma jiro. Xaaladdu waa bariga dhexe. Waayahay, aniga dhinac walbuu iga maray. Waa tagtay buu yidhi, magaaladay aaday, intay magaalada ku maqnayd waraysi buu igala dhammaan waayey, waa idayn waayey ninkaas. Markii dambe naga teg, ciyaalka lasii joog buu yidhi, waa iga tegi, bannaanka ha u bixin, sababtoo ah Xamar weeyo, haddaan baxo waa Allaha ku urursho, si aan ku soo noqdo garan maayo, Allaha ku urursho wey, ha bixin buu ii waaye. Waa soo laabtay ninkii, gabadhii baa soo laabatay. Waxaan ku idhi su'aaluu ii weydiiyo, saasuu ii weydiiyey, saasuu ii weydiiyey, waka Dhiigga isugu karisay. Maxaa walaalkay ku daba dhigay? Maxaa walaalkay ka rabtaa? Waa gabardee cabaar bay dhiiggii isugu karisay, uu iga aamusay. Laakiin ninkaasi marna aamin igama noqon. Dugsi qur'aan baa wiilkeeda weyni dhigtaa. Dugsigii bay tidhi israaca, dugsigii aada. Macallinkii u geysay, wiilkan walaalkay weeye, waka waka, kan yarna abti. Ciyaalkii waxay ii qaateen inaan abtigoodahay. Waa raacay buu yidhi. Marka dugsigii baan tegey maalinkii koowaad, maalinkii labaad, kii yaraa baan israacnay. Luuqii aan soo mari jirnay meelaan ahayn buu imariyey. Ma aqaan, dadkii waa dheg basay, huh, kii yaraa waa waayey. Derbiba derbi buu ii dhiibay. Xaafaddii meel allaale iyo meelay ahayd balkaalay adugu sheeg. Waa ambaday buu yidhi. Muuf allaha ku ururshadii la sheegi jiray baa igu dhacday buu yidhi. Dhaafay gurigii, tarihii baan weydaartay. Si kasta waa yeelay, meel walba waa maray. Habeenkii subaxdii oo dhan socday socday, gabalkii baa iigu dhacay. Saq dhex maray ahayd baan meel iska galay buu yidhi, iska dhacay buush ah. Gebigayguba nolol waxaan haystay waa wax aan 10 beri dhammayn.